Jamaal Kooshin wuxuu yidhi no share. War adeer yaa ka raba? War yaa ka raba tolow? War barnaamijkaygan dadku way ku qasban yihiin inay share gareeyaan. Dadku way ku qasban yihiin inay share gareeyaan. Sababtan sidaa kuu leeyahay waxa weeye, waxay og yihiin waxa ka soo socda iyo wuxuu tari rabo. Haddaba leega, waxay og yihiin waxa ka soo socda iyo wuxuu tari rabo. Waxaan ku dhaaran karaa weli live aan soo galay oo 500 oo qof wax ka yari ay share gareeyeen maba jiraba. Hadda markaan ka baxana yara eega, idinku sidaa u yara eego, bal inta uu gaadho idinku fiiriya. 50kiinaa ku jirtaa mar ku wada qofta, 50kiinaa ku jirtaa mar ku wada dhufta, xagga guruubyadana ku tuura. Waxaan doonaynaa maanta inaan fashilino jallaafooyinka uu cadowgu dhigayo. Jallaafooyinka uu cadowgu dhigayo ayaan si qurux badan oo tallaabo tallaabo ah idinku fashilinaya. Laba cadow baa jira. Labada cadow ee jira waxa weeye mid jiritaankaaga neceb iyo mid jirjiroole ah oo adiga laguu soo adeegsanayo oo aad moodayso laakiin inuu yahay dadkaaga. Si qurux badan u dhegaysta. Waxaad u taqaanaa walaalkaa, waxaad u taqaanaa inadeerkaa, waxaad u taqaanaa kaad isku haybta tihiin, laakiin waa ka laguu soo adeegsanayo. Waa ka laguu soo adeegsanayo. Nin la adeegsaday macno allaale iyo macno uu samaynayaa ma jirto. Waa nin la adeegsaday, waa adeege dangaara, waa qof lagu guuray, waa midaan mabdi'iisa ku shaqaynin, waa qof aan mowqif iyo meeluu istaago midna lahayn. Haddaba lu fiirsada, caawa wax badan baan fashilinayaa. Arrimahan ka hadlayaa waa Somaliland dhexdeeda, waa Somaliland dabaddeeda iyo waxa ku xeeran. Waxa weeyaan halgankii aynu ku jirnay ee Soomaalida Itoobiya cadowgiisa iyo isagana waxa ku xeeran. Waxaan jecelahay oo aan usoo fadhiistay keliya markaynu cadowgaa isla aqoonsanno ee isla garanno, jallaafooyinkiisana aynu istusno ee aragno waddada iyo weyga aynu uga tallaabayno. Waa intaa bis, waddada iyo weyga aynu uga tallaabayno. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Soomaalida ku mahmaahda. 2 sano ka hor innagoo dad yara oo aragti yar ayaynu halkan ka odhan jirnay, hooy hooy, dir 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 dir, waar dadkiina wax u qabsada, waar midooba, waar tan sameeya. Maanta midhaha ka soo baxay iyo halka ay marayso qof waliba uu la socdaa, wuu ka dheregsan yahay. Maxaynu ku soconnay? Waxaynu ku soconnay cilmi, maskax, caqli wanaagsan, waxa weeyaan digtooni fiican iyo abaabul dheeraada. Haddaba kii baynu doonaynaa un in aynu waxa weeyaan sii qurxinno, ka ilaalinno waxyaabaha xanafta ama dhibaatada keenaya, kana difaacno cadowgu jallaafooyinka uu dhigayo.
Aanan barnaamijkayga gudagalo, sheergareeya dhammaantiin inta ku jirtaa. Walaalayaal, ayaamahan waxaa la ii soo dirayay oo aan dhegaysanayay dhallinyarada aynu isku deegaanka ama dadka nahay ee reer Somaliland ama beelaha Dareed ka soo jeeda ee ay soo adeegsadeen kuwa inaga soo horjeeda waxyaabaha ay faafinayaan ama ay dadka gaadhsiinayaan ayaan sidaa u eegayay. Ma jecli badanaa inaan u jawaabo, ma jecli badanaa inaan arrimahooda dhex galo, ma jecli anigu bulshadayda qayb ka mida inaan duro, laakiin waxaan jecelahay inaan hoos ku soo dhammayno. Hadeega hoos inaan ku soo dhammayno godaloolooyinkeenna, dabadeetana innaga oo sida libaaxa u duulayna aynu halkan xawaare ku dhaafno bes. Eega, halkan ay noqoto meel aynu xawaare bes ku dhaafno. Inamadaa dhammaantood waxaan ogahay inaanay caadifadi haynin, inaanay xumaani ku jirin, laakiin lasoo yaro adeegsaday oo dani waa seetay Soomaalidu tidhaahdaaye ay yaro danaysanayaan. Intaa bes baan ka ogaa. Waxaa jirtay waqti waqtiyada ka mid ah oo aan leefkan aada ugu fara badnaa ayaa waxaa ila soo xidhiidhay niman ka socda niman aanu mucaarad isku ahayn. Marka siday ila soo xidhiidheen qaab ka duwan bini aadanka sida loola xidhiidhay ahayd. Been idiin sheegi maayo, YouTube-kaad ka soo heli kartaa codadkii aan ka duubay iyo dadkii ay ahaayeen. Koox markaa abaabul fiican ku socotay oo midnimo qaran la odhan jiray bilowgeedii bay ahayd. Walaal ku soo biir, walaal qarankeenaynu difaacaynaa, walaal dhallinyaradii SYL waxay ahayd afar inan oo iyagu isu tegay oo kacay oo iyaga Soomaali oo dhan wax ka dhigay. Walaaltan si hawshaa laguu soo geliyaba, walaaltinimo Soomaalinimo aynu ku wada shaqayno, aynu istaageerno, odayaashii waxayna kala dhex dhigeen aynu ilowno, wixii hore aynu sidan ka samayno, waddo lagaa soo galaba si lagugu soo socdo. Aakhirka ugu dambaysa waxaa meesha taalla shaqaale noqo, annaga noo shaqee, waxaanu kuu dhiibna fidi, waxaanu kaa diidna ka joog, taa iyo taa noo samee. Aakhirka ugu dambaysa marka gacanta lagugu dhigana waa in xaggii laguu jeediye aad u jeesato bes, nothing else. Xagga adiga laguu jeediyo sida ramuudka waa inaad u jeesato. Waxaasoo araara waxaan uga jeedaa niman dhalinyaro ah oo aan halkan ka magacaabi doono dhammaantoodba. Waxay wadaan jallaafooyinka cadowgu u soo dhiibay sidii ay uga hirgelin lahaayeen deegaanadeenna, dadkeennana kala shaki iyo kala orod iyo waxa weeyaan xamaasad iyo qabyaalad ay ugu kala diri lahaayeen. Innagu dad fiican baynu nahay markaynu runta sheegayno, waayo ma qiimayno waxyaabaha dhexdeenna yaalla, ma eegno oo ma buunbuunino. Waxaynu isku daynaa inaynu wanaag ka cabanaya ku qancinno, ka laga cabanayo ee lagaga cawdo. Waana guusha halkay waxaynu ku gaadhnay wadatashiga iyo wanaagga iyo isu tanaasulka iyo walaaltinimadaas. Somaliland may jirteen ee sida Soomaalida kale ay is cuni lahayd haddaan Xaaji Cabdiwaraabe iyo kayrkood jirin. Somaliland may jirteen haddii aanay jirin qaar maalinta ay xumaato sida Faysal oo kale dadka isu qabta, isu joojiya, yidhaahda waar jilbaha dhulka dhiga, waar jilbaha dhulka dhiga. Idhegaysta, Somaliland may jirteen haddii jifiyo gaara iyo jilibo wada socda iyo qaar kala socda damacoodu uu ka dhex shaqaynayo. Caqligiinna iyo cilmigiinnu inuu meel sare ka fekeraan doonaya. Walaalayaal, markaynu bilownay halgankii qoomiyadda Direed lagu midaynayey ee xuquuqdeeda Itoobiya loogu soo dhicinayay iyo dhammaanba deegaanada Soomaalida, markaynu bilownay isku xidhka dadkeenna iyo abaabulkeennii waxa weeye qorshaysnaa, cadowgu isaguna wuxuu bilaabay inuu kaa lidigiisa ka shaqeeyo isagoo dhalinyaradeenna soo dhex maraya. Bal dib u xasuusta arrimahani markay bilowga ahaayeen, dhalinyaro aad u fara badan baa layfka soo geli jiray oo halkaa ka duulin jiray qoomiyadda reerka.
Hawlihiisa midnimada ma xasuusataan? Aad ma u xasuusataan dhallinyaradii meeye maanta? Nabiil Cali oo aad garanaysaan oo anigu aan ku odhan jiray boqor baanu kaa dhigaynaa, boqor eega, boqor baanu kaa dhigaynaa ee soco. Meeyey? Ma isweydiiseen xaguu ku dambeeyey? Maxaa ku dhacay? Horta in yarna ma isweydiiseen? Shalay wuxuu idiin sheegayey iyo maanta wuxuu idiin sheegayo maxaa yara si noqday? Maxaa soo kordhay? Ma isweydiiseen? Waxa weeyaan waxba isma bedelin. Nabiil waa nabiilkiisii, waa ninkii fiicnaa, waa kii shalayta idin lahaa dantiinna ku baraaruga. Hadda eega, laakiin maanta dee waxaad garan weydeen weygii fiicnaa ee Nabiil uu u baahnaa. Hadalkayga si wacan u eega, weygii fiicnaa ee uu u baahnaa baa garan weydeen, waa la garan weydeen. Dabadeetana wuu danaystay. Eeg, wuu danaystay, waa nin dhalinyaro ah, no problem. Haddii adigoo nin dhalinyaro ah oo hawshaada wata lagu yidhaahdo adeerow iska danayso, eeg, annaga dadkan aad nagu soo jeedinaysa naga daa, iska danayso, waxaad u baahan tahay hoo, arrimahaaga qabso, annaga noo shaqee. Dee adeer dani waa seeto, dani waa seeto oo haddii aanad meel fog waxba ka eegaynin dee waad danaysanaysaa. Nabiil Cali si qurux badan buu u danaystay. Maantana wuxuu ka shaqeeyaa dadkii uu ku lahaa midooba inuu ku yidhaahdo hayaay, kuwaasi waa finaxaariin, kuwaa kale waa qurun, kuwaasi waa balaayo, kuwaasi kuwaasay ka sadbursadeen, kuwaasi kuwanay ku socdeen, kuwaa ka yaaca, kuwaa kale ku yaaca, iska dagaalama, hore ka socda. Haddaba leega, shalayna muxuu inagu lahaa? Waryaadhe direey, war aynu gacmaha isqabsanno, war niman yahow aynu soconno, war niman heehee. Ragga way kala baxaan oo maalinba ninbaa meel ku hadha. Haddii halgan la galo maalinba ninbaa meel ku hadha. Dabadeetana sida loo wada socdo marka dambe waxay noqotaa halgankaa guushiisa intii wada bilowday in yar oo ka midii ay guushiisa dambe u dhabar adeegto oo waxa weeye hareeraha hayso, inta kale oo dhani inay jembiga ka daadato ninba maalin. Waayo shaydaankaa ku wiswisinaya xaggan kale, waxa weeye cadow kale aad ka leedahay, xaggan kale hawl adduun baa kaaga furan, xaggan waxa weeye waxbaa ka socsocda. Way dhacaysaa in lagaa xoog bato aakhirka dambe, qofkana lagulama yaabo. Laakiin idinku ha qiimaynina, anigu run baan idiin sheegaya, idinku ha qiimaynina qofka iyo afkiisa waxa ka soo baxaya, ee waxaad qiimaysaan cilmiga laga qaadan karo wuxuu idiin sheegaya qofkan. Waar qofkani wuu idin caayay, oo cayduma meel dalooshay kaa gelaysaa? Cayi miyay meel daloosho kaa geli? Waxaad horta ogaataa marka koowaad qofkani wuxuu u caytamayaa waa ha laguu soo jawaabo, wax kale ma waa ha laguu soo jawaabo. Marka loo soo jawaabo xasaasiyad baa loogu jawaabayaa iyo cid buu caayay ee adiguna ciddii u jawaabo cay. Haddaba leega, dabadeetana ciddii la doonayay in laysku diro ama laga dhex faa'iidaysto ayaa halkaa ka soo baxaysa oo wax magaratadii way iska qaadanaysaa. Nabiil Cali wallaahi bilaahi shalay oo dhan Habar Jecluu caayay oo Habar Jecluu lahaa, waxa weeyaan waa noocanoo, waa dad noocan kala ahoo, waa qurunoo, waa caayay soo maaha. Muxuu uga jeedaa baad u malaynaysaa? Ila isma soo gaadhaan, isku deegaan maaha, waxba iskumay qabsanin. Muxuu uga jeedaa baad u malaynaysaa? Wuxuu uga jeedaa waa maxay? Waxa weeye ha laguu soo jawaabo oo Samaroon ha la caayo. Hadda eeg, dabadeetana Samaroontii iyo reerkii kale aad caayaysay cabbaar ha isku yaraa ha buuqbuuqaan, dabadeetana jaanis in lagu kala fogeeyaahay halkaa ha ka soo baxo. Eeg, war hadda caqliyadda iyo cilmiyadda si wacan u eega. Shaxahan iyo tabahan annagaa dhigna, annaga iyaga dhigayna in naloo dhigona oo aanu qaadanana waa mid subxaanallah. Haddaba leega, waa mid subxaanallah, waa mid subxaanallah.
Marka walaalkay idina inaan idin fahansiiyuun baan doonayay, isaguna inuu ku caqliyaystuun baan doonayay. Waar Samaroonta aad leedahay waxbay bahalaynaysaa, waa nimankii shirguddoonka guud ee shirkii Direed iyagu waday. Suldaan Dhawal waa isaga adeerkii. Shirkii Direed isagaa shirguddoomiye ka ahaa, isagaa go'aamada qorayey, isagaa ansixinayey, isagaa oday guud ahaa. Adeeg inan yaroo wax soo yidhyidhi meelahaa wax ka soo yidhyidhi, dee annagu cimaamadda weynteedaanu aragnaayo, inankaa yartiisu nooma muuqanayso. Wallaahi bay ka xaaraam xaaraam nooma muuqanayso. Aniga laftigayguna nin qabiil yar iyo raas yar ma ihiye, nin qoomiyad af Oromo ku hadlaysa oo af Tigree ku hadlaysa qaarkeed oo af Kukuyo qaarkeed ku hadasho oo lahjado melyana ku hadla matelo baan ahay. Eeg, adugu haddaad Habar Cafaan mateshay, annagu Habar Cafaan meel u dhiganta mateli mayno. Subxaan Allah baanu taagana. Waxaanu raadinaynaa waa Geeska Afrika oo aanu sansaantiisa iyo muuqaalka maanta uu yaalla wax ka beddelno. Horena waa uga beddeli jirnay taariikhiyan. Adeeg, taa inaanu wax ka beddelno ayaanu rajaynaynaa. Maanta maabka lagu socdo waad aragtay, shalayna waad arkaysay maabka lagu socdo. Ma la beddelay mise lama beddelin? Waa la beddelay. Waaya, intaa waxaan ku dhaafaynaa in adeerkeenna miskiinka ah, waxaana jecelnahay fariinta inaa u geysaan oo uu si fiican oo caqliyaysan u arko. Waxaanan si leeyahay la noolaan doone, eg, la noolaan doone, la kaftami doone, rag is arki doone. Hadeega waa dardaaran, rag is arki doone. Maanta maaha baasho. Nabiil, bal idinku u yaro fiirsada dadka uu ugu cayda xun yahay ee maalin walba sida aflagaadada qaawan ah ugu caaya waa reer abtigii, hooyada isaga dhashay ee soo korisay ee ilaa iminka gacanta ku haysa halka uu joogo waa kuwa ay ka soo jeedo. Haddaba eega, isagoo iska dhigaya inuu qaar kalena u hiilinayo. Bal hadda caqliyadda eega, oo isaga reerka hooyadii oo Sacad Muuse iyo reerka aabbihii oo Samaroona xumaanta ka dhaxaysa waa maxay? Way wada degaan, way wada dhaqmaan, deegaano badan iyo gobollo badan baa ka dhaxeeya, dhibaato iyo carqaladi kama dhex jirto. Siyaasadda Somaliland waxa weeyaan hadday aqoon noqoto iyo hadday liidharnimo noqotoba waa laba reer oo kaalmo waaweyn ka qaata. Dhibaatada haddaba abtiyaashii iyo adeerayaashii dhex taalla ee isaga gubtay ee dadka kale xitaa ayna dareensanayn, ileen qof kale ma aragnee, maxay tahay? Bal idinku caqliyan eega. Soomaalida waxay ku maamaadaa ninkaad kabaha ka tolanayso kuwiisaa marka hore la eega. Ninka aad kabaha ka tolanayso. Anigu qofka aan dhegaysanayo marka hore waxaan eegaa caqligiisa. Adeega, caqligiisaan marka hore eega. Wallahi been idiin sheegi maayo, caqligiisaan eega. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah oo aanu halgankan doonayno inaanu bilowno, ayaa aniga iyo Baroon iyo nin la yidhaahdo Nabiil ayaa qol yaroo Facebooka baan isugu nimi. Waryaale niman yow, waxyaabahan socda iyo weeraradan inagu socda, dee rag baynu neema u tashanaayo, ma iska leexinaa oo jawaab celinteeda dadkeenna ma ka siinaa oo ma hagnaa bahasha wax meesha waxa ka socda? Haa, baanu isla qaadan. Waaya, sidaynu daba u hagnaa? Waxaynu u hagaynaa waxyaabaha dhexdeenna innaga dadkeenna kala qaybinaya inaynu ka tanaasulno, wixii dani guudi ugu jirto aynu ku taageerno, wixii cadow dabadda kaga soo weeraraya aynu waxa weeyaan ka difaacno. Markaa kadib aynu talooyinka iyo fikradda baadhno oo dadka ka soo ururino, innaguna soo bandhigno. Weeyahay, wallahi waa qorsho fiican. Qorshihii wuu shaqeeyey, qorshihii wuu shaqeeyey. Wuxuu shaqeeyaba marka la arkay inuu soconayo, Dhalinyaradii mid walba gaar baa loola soo faqay, hebelow filinkan ka dhac. Waayo ninka filinkan uu khatarta ku yahay isagu si allaale iyo siduu u baabiin karaba wuu doonaya inuu baabiiyo. Filinkan ka dhaca hebelow. Haddaad dhaqaale u baahan tahay hoo, haddaad meel yar wax uga baahan tahay waa tan. Filinkan wax allaale waxaad ku faa'iidaysaa ma jirto. 180 jeer baa aniga layla soo hadla, wallaahi been idiin sheegi maayo. Marka layla soo hadla waxaa laygu yahdaa nin reer Somaliland aad tahay, Etoobiya maxaa kaa galay? Ma xil baad ka doonaysaa? Ma xoolaad ka dhex doonaysaa? Waxaad ka doonaysaa muxuu yahay? Bal hadda walaalkaa Coldoon eeg, wuuna taageeraa, annana sharaf baanu u haynaa. Maanta Jigjiguu sidaa ugu baashaalaya, meel hebleeye kaluu ku baashaalaya, sharaf iyo samcad buu kasbaday. Adigu weji xumada maxaad ku falaysaa? Adeeg ka warrama haddaan anigu odhan lahaa Ogaadeen iyo ha noolaato, shacabka reer Ogaadeen iyo ha israacaan, reer Ogaadeen iyo waxa weeyaan tashada, maalintaa libaax baa noqon lahaa. Waxaa noqon lahaa libaax la buunbuuniyo oo la ammaano oo la yidhaahdo walaalkayo, walaalkayo waa nin fiican. Laakiin haddaan idhi waar Ogaadeen iyo wax la yidhaahdo jirtaa ma jirto. Gaadsan dhulkeeda yadaa leh, Shiikhaalina dhulkeeda yadaa leh, Ciisena dhulkiisa isagaa leh, Isaaqna dhulkiisa isagaa leh, Majeerteen dhulkiisa isagaa leh, ninina Ogaadeen noqon maayo. Waxaan ku noqday taa nin waalan, hadda eega iyaga xaggooda, nin waalan oo fidmo wala ah oo Soomaalida kala fogeynaya oo dhibaato wada oo aan deegaanka u dhalan. Waar hadda baleega ilaahay baan ku dhaariyey, oo aan deegaanka u dhalan. Walaalkay Coldoon wuxuu ku dhashay magaalada Burco, reerkiisuna wuxuu degan yahay isaga Ceerigaabo ilaa iyo Laasacaanood agteeda Sool. Waa isaga reerkiisaan ka hadlaya, jifidiisa waa nin Sacad Yoonisa. Sacad Yoonisna kililka shanaad maba arkaanba, ma yaqaanaan. Waxay degaan Ceerigaabo, Ceel Afweyn, meelaha agtooda, Laascaanood sokadeeda, Xudun meelaha yare la yidhaahdo, meelahaas intaa agteeda ay degdegaan. Marka nin ay waxba ka quseeyaan dhibaatada iyo baaba'a, haddii qofku aanu caqli fog meel fog waxba ka arkaynin, nin ay waxba ka quseeyaan maaha. Waayo dowlad deegaanka waxaa ka dhacaa dad hooyadii kuma bahalaysmayso, hanti kuma laha, deegaankiisii maaha. Waa dhibaato markaa adigu aanad shaqo ku lahayn haddii aanad qof meel dheer ka fekeraya ahayn. Haddaba eeg, sow markaa inuu iska yidhaahdo Ogaadeeniya waa sax, inuu Ogaadeeniya iska taageero waa sax, inuu fekerkooda ku shaqeeyo oo isagu mushaahareediiska yar ilaashado waa sax, inuu waxa weeyaan wuxuu doono sameeyo waa sax. Waar hadafka aanu soo galay waxa weeye, nin waxaa jira weligiina ka shaqayn jiray, maantana sii laban laabay, oo la yidhaahdo Liibaan Samatalis. Liibaan Samatalis waa ninaan si wacan wada garanaysaa. Weligii dhibaatada dadkiisa haysata kamuu hadal, weligii hal maalinna ha noqoto. Liibaan Samatalis dadkiisu 90% waxay degan yihiin Etoobiya. Waxa la dhibaataynayo ee haddii wax la waayayo wax waayaya, ee haddii xumaan lagula kacayo lagula kacayo, ee haddii xaq la helayo helaya, ee haddii xurmo iyo sharaf ay ku noolaanayaan waxa weeyaan ku noolaanayaan majority isaga dadkiisa weeyaan. Waa kuwa uu leeyahay waan xoraynayaa oo waxaan ka xoraynayaa dhibaato haysata baan ka xoraynayaa. Bal hadalkaa qiimeeya, bal hadalkaa qiimeeya. Liibaan Samatalis bidaar buu leeyahay, bidaar halkaasay maraysaa bidaartu. Xisbiyo siyaasadeed buu ka mid noqda, aqoon buu sheegtaa.
Da'diisuna waa 40 jir. Wallaahi been idiin sheegi maayo, intaasiba way jirtaa. Reerka uu ka soo jeedaana waa saldanadii reer Sheekh Isxaaq. Anigu intaa midna ma ihi. Waar balada dhegaysta, anigu intaa midna ma ihi. Saldanadii kama soo jeedo, saldanadda ceebeyn maayo. Bidaarna ma lihiyo, weli da'dii bidaartu garhkaaba iminka dirqiga igu soo baxay. Garhka ayaaba iminka dirqiga igu soo baxay sidaan sakiin ugu waday. Waayo waxaan islahaa waarniyow balaad sidii odayaasha golayaasha ma garanaysaa? Haa, golayaasha waaweynkaa dee, maaha kuwa yaryarkaa. Sheekada kaftankana waynu ku macaanaynaynaa, barnaamijkana aada inoogu sii sheergareeya. Niman badan waxaan doonayaa inay wax ku qaataan, inay wax ku qaataan. Hadday iyagu ayna wax qaadanayn oo aan hadeynta Ilaahay u qorinne, dadkii ay majara habaabin lahaayeen ee caqliga wanaagsani ku jireen ay arkaan oo ay wax ku qaataan. Labadaa mid, labadaa mid weeye. Haddii Ilaahay iyaga hanuunka u qoray way iska soo hanuuni, oo markay hadalkeenna iyo halkay ka rabeen iyagu iyo innagu halkaynu ka hadlayno ay arkaan, iyagaa isku xishoon, iyagaa isku xishoon oo qajili oo is odhan wallaahi bilaahi tollaahi sow la noolaadee, sow la noolaadee oo la kaftamee beri dambe. Ilahay baan idinku dhaariyey. Waxaad maqashaan xilligii halganka SLM lagu jiray, niman badan oo dadkeennii dhibaatada noocaasi haysatay ahaa waxay u adeegi jireen cadowga. Markii dalka la soo galay, iyadoo aan la dhibaataynaynin, aan wax kale lagu sheegaynin, keliya waxaa ka xidhmay kaftankii ay ragga la wadaagi lahaayeen iyo hankii ay dadka ku dhex lahaan lahaayeen iyo raganimadii ay ku faani lahaayeen. Waayo waa ninkii shalay diraca sitay baa la odhanaya, waa ninkii shalay dulliga ahaa ee dadkiisa dhaafsaday shilimada. Haddaba leeg, annaga hankayagu wuxuu dhaafay waxa aad isku haysataan idinku dhexdiinna adeega ee hebleeyo hebel kale, reerka iyagu wasiir ma laha, 14 biyaa meel la geliyey, guri baa gubanaya, reer hebleeyo shaqaalo badan bay leeyihiin, baa baa baa. Waxa aad ka shaqaynaysaan ee aad waxaweeye baalaynaysaan, annaga hankayagu uu dhaaf. Wuxuu gaadhay dadka geeska Afrika ku nool inaannu maskaxda ka xorayno oo u abaabulno oo u dhisno qaabkii ay u noqon lahaayeen bulsho jirta oo kow aan waxa weeye laga dhaadhicin karin wax aan iyaga u qalmin, wax aan iyaga u qalmin. Anigu waan ogaa dad bay sun ku tahay halkan waxyaabaha aan kaga hadalno, xitaa talada nasteexada ee dadkaaga aad siinaysa dad bay sun ku tahay oo isla Ilaahayow yaa dab iyo gaas intuu ku shido bal waxaan soo afjaraa. Waayo maxay doonayaan? Waxay doonayaan kuwa u nacamlaynaya, laakiin kuwa fashilinaya ma doonayaan. Eg Cabdimaalig Muuse Coldoon oo nin habaryoonisa ah oo 38 qof oo ilmaadeeradii iyo maalin keliya Jaamac Dubad lagu xasuuqay oo aan xeer iyo xaal iyo xaajo midna gole uga fadhiisanin, oo haddana iyaga ammaana bay doonayaan, oo haddana iyaga ammaana. Bal ninka damiir leh ee caqli leh ee Ilaahay raganimo u dhaliyey ee nin la mid ah oo intuu xooggiisa tusay, raganimadiisa tusay, awooddiisa tusay, weliba odayaashiisii intay shir jaraa'id qabteen yidhaahdeen, haddabaleega dadkaa halkaa lagu dilayaa waa dad iyagu gar daran. Ninkii shirkaa jaraa'id qabtay wuxuu ahaa Suldaan Ogaadeena. Wallaahi been idiin sheegi maayo, YouTube-kuu ku jiraa, haddaan idiin soo saari karaa oo bartaan idiin soo dhigaya. Waa suldaan reer dhan matela. Dadkaasi waxay caayayeen Faysal Cali Waraabe oo arrintaa ka damqaday oo ka hadlay. Maxaa Somaliland u keenay halkan? Sidee bababa wallaahi waa qaxaysaan, wallaahi ninkii lagu lahaa waa qaxaysaan. Dadkiisa sidaa loo gelayey Maanta inuu dabada ruxo oo yidhaahdo Muuse Biixi baa cadowa oo cadowgaan la dagaalamaya. Haddaba li dhegaysta, waxaana walaal ii ah nimankii dadkayga sidaa u galay ee dhiiggoodii iyo dhagartoodii ay qoyan tahay oo aan dadkayga ku guubaabinayaa inay garab siiyaan. Ilaah baan idinku dheeriye, talada aad ka sugaysaa maxay tahay? Raganimada uu leeyahay maxay tahay? Bal Ilaah baan idinku dheeriyey, eega raganimada uu leeyahay maxay tahay? Haddaba taas aan idiin soo qaadanayaa waa inuu qofku wax ku qaato, qaar badan oo la qaldi lahaana ay wax ku qaataan. Tase aan u socdaa maaha anigu inaan ka duwanahay, anigu kama duwani. Dhibta ka dhacday Jaamac Dubed waa ta aniga dadkayga iyo deegaankayga loo geystay ee mid shisheeye ku dhacday oo aniga aan isaamaynayn maaha. Marka Jaamac Dubed maanta madaxa laga jaro ee la baabi'iyo ee xaqiisa la duudsiiyo ee loo hadli waayo, waxay noqonaysaa in laysku hubsaday. Dabadeetana berri toole in belidhiig taasi ku dhacdo waa sax, inay Gaashaamo ku dhacdo waa sax, inay ku dhacdo Xarshin waa sax, inay Awaare ku dhacdo waa sax, inay ku dhacdo Tili Guuleed waa sax, inay meel kaloo kasii shishaysa ku dhacdo waa sax. Adeeg, anigu ma lihi afka aan ugu doodayo ninkaasaa deegaankiisii gabay, anna waan ka aamusaya. Laakiin waxaan leeyahay doqonta inagu dhex jirta yay inaga dhex faa'iidaysanin ee lasoo diray. Eg, waa doqon inagu dhex jirta oo lasoo diray oo project yar wadata ayaama ku qadee. Cabdimaalig waa arkayseen, anigu ninka waxa Gaarisa le baan ahay, ninka Godayle baan ahay, ninka Baashile baan ahay, waa lay xidhayaa. Waryaale Soomaaliye, wallaahi bilaahi tallaahi waa lay xidhayaa. Maalin aanu soo boos garayn waa lay xidhayaa ma jirto, lamana xidho. Haddaba leega, laakiin sababta uu soo boos garaynaya waa maxay? Waa in afar saddex qof oo waxa weeyaan ama qabyaalad ku raacay ama iska taageeray ama uu qalday ay buunbuuniyaan oo yidhaahdaan maxaa loo xidhayaa, waa cadaalad darro, hebel kaleba lama eryado, heblaayo lama xidho, maxaa sidan loo odhan? Haddaba leega, ilah baa idinku dheeriya. Waa buuq samayso, buuq siraate ma maqli jirteen? Waa buuq siraate. Waa inaan walaalkeena, waa in adeerkeen, waa nin fiican, kuma gafayno, shakhsiyaddiisa waxba ka sheegi mayno. Berri inuu soo hagaagaa laga yaabaa. Hadduu maanta yaro qaldan yahay, berri inuu soo hagaago oo doorka aynu ka doonayno xitaa mid ka weyn qaato ayaa laga yaabaa. Marka ninka ragga ah lama cadaajiyo, laakiin wax tusaale ugu filan baa loo soo bandhigaa. Wax tusaale ugu filan ayaa loo soo bandhigaa. Soo riix wax yar suga, sheergareeya barnaamijka. Wax tusaale ugu filan ayuunbaa loo soo bandhigaa. Okay, haddaba hadafka iyo ujeeddadan barnaamijkan ka leeyahay maaha inaan cid ku durayo ama cid ku maagayo ama xumaan iyo cunfi iyo isjiidjiidad iyo baac wax sii socdaan uga jeedo. Waxaan uga jeedaa keliya qorshaha uu cadowgu dhigayaa waa sidii uu kala kicin lahaa waxa idinku aad doonaysaan. Hadday midnimo tahay, hadday isku duubni tahay, hadday wanaag tahay, hadday isu soo dhowaan tahay, hadday wax wada qabsi tahay, iyo haddii xaqa deegaankiinu uu leeyahay oo aad dhacsataan tahayba.
Hadafkiisuna waa in halkaa aad taagan tahay aanad hore uga marin. Bartaa aad taagan tahay waa inaanad hore uga marin. Tab kastoo uu adeegsanayo wuu kuu soo adeegsanayaa. Markaa wax kastoo uu isku dayayo ama uu isleeyahay waxbaad alleele ku taraysaa, wuu kuu soo marayaa. Ninka caqliga leeyahay maantoo kale wuu og yahay waxa la galan, laakiin doqontu waxay caqliyaysataa marka laga tago ee filinkaasi dhammaado ayay waxa weeyaan ay dib u soo caqliyaysataa. Waxa weeyaan halgankeeni innaga maanta wuu guulaystay, guul baynu taagannahay, nin baryi mayno, qof uma jeedno, laakiin waxaan diidaynaa in in yarna la qalloocin karo. Halgankeennii wuu guulaystay. Wuxuu ku guulaystay miisaska ugu badan ee siyaasad lagu hadlaba maanta lagaga hadlaa. Maxaa lagaga hadlaa? Dir, Oromo, tan kale, tan kale. Waa halkaa wixii aan ka bilownay, halkaa wallaahi waa lifekaygaa yar ee halkaa aan ka hadlayo wixii aan ka bilownay innagoo saddex iyo afar iyo laba qofa. Hadeega maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya xafiiskiisaa lala tagaa oo lagaga hadlaa. Kenyay gaadhay, Soomaaliyay taagan tahay, midnimo qoomiyadeed baa dhacday. Madaxdii ugu sarsaraysay ee dhaqanka iyo waxa weeye baasha iyo siyaasadda waxaynu gaadhsiinay heer uu Axmed Shide ku soo boosgareeyo twitteradiisa aniga iyo walaalkay Muuse. Aniga iyo walaalkay Muuse baa taa samaynay. Adeega maalintii soo dhaweynta muxuu soo qoray Axmed Shide la soo dhaweynaya Muuse? Shalay qaar badan oo Isaaq oo halkan ku jiray oo aan waxaanba fahansanaynin waxay moodayeen inaan mashruuc iyo project aniga ii gaaro Facebook aan iskaga kacsanayo, xaraabaysanayo, aan wato. Aniga waxay ku lahayn, niyow miyaad waalan tahay? Waa maxay Oromadan aad nala doonatay? Dir garanaybee, Oromadan aad nala doonatay miyaad waxbaa siya? Xaggay wax ka qaldan yihin? In adeero bilaa caleyk, baasha waxa weeyaan si wacan u kaftano, dee kaftanka inaga yaro qurxi, wixii berri inagu soo noqonaya inaga habee. Laakiin meel fog waxba kama eegay. Adeeg, meel fog waxba kama eegay. Maanta kuwii berigaa taagnaa sidaa markay ila soo hadlaan, jawigii jawi ka duwan baanu ku wada hadalnaa. Adeeg, oo iyagoo wax indhahooda ku soo arkay oo ogaaday wixii wuxuu ahaa oo jawi jawigii ka duwan ku sugan ayaanu iswaraysanaa. Dabeetana waxay yidhahdeen, niyow, niyow, ma shaydaamaa kula shaqeeya? Ma shaydaamo ayaa kula shaqeeya? Maya wallaahi, shaydaamo ilama shaqeeyaan, laakiin waxaan aaminsanahay inaynu wax bedeli karno. Waxaan aaminsanahay Somaliland haddaynu isnaano wax ka bedela inayna inagu qaadanaynin ayaamo. Soomaalidoo dhan haddaynu isnaano wax ka bedelana inaanay ayaamo inagu qaadanayn. Qariiradda iyo maabka maanta aynu u naalna haddaynu isnaano wax ka bedelana inaanay ayaamo inagu qaadanayn. Anigu waxaan leeyahay, yes, we can do, waynu samayn karnaa wax kasta, wax adagi ma jiraan. Deegaankii Ogaadeeniye ahaa maanta waxaa la isla baryayaa, been idiin sheegi maayo, idina waa ogtiin, waxaa la isla baryayaa maanta Soomaali midnimadeeda ha laga shaqeeyo. Qoomiyado kaleynu wax la wadaagnaa, waxaynu la wadaagnaa dad fara badan. Maxaa dadkeenii kale loo kala shirshirinayaa? Shalayna maxaan baryaynay? Waxaan baryaynay war deegaanku Ogaadeeniya maaha. Eega, war deegaanku waa Soomaali Galbeed. War 34 reer baa wada degan. War dadku waxa weeye way fara badan yihiin. War magacan magacyo la mid ahoo iyaguba la baawara baa jiray. Taasaynu baryeyn. Haddaba leega, wax ma isbedeleen mise ismay bedelin? Adiga caqligaaga iyo cilmigaaga ku garan kara. Kenya 16 xildhibaan oo Soomaaliyeed bay leedahay. 16-ka xildhibaan sideed ka mida baa dira. Haddaba dhegeysta, sideed ka mida baa dira. Sideedda kale soo hadhay waa Soomaalida kale oo cid walba leh. Hawiye ku jiro, Raxan Weyn ku jirto, Ogaadeen ku jiro, Haddana Soomaalida waxaa laga dhaadhiciyey oo adigu aad aaminsan tahay Kenya inuu Ogaadeen ugu badan yahay, Itoobiyana Ogaadeen ugu badan yahay Soomaalida degan, Jubbalandna iyagu leeyihiinba. Haddaba Ilaah baan idinku dheeriye, eega, waa nin maankiisii la gatay. Nin baa waxaa laga hayaa, war hashu maankayga liqdee ma miinsaar bay liqday. Bal dadka waxa aan jirin sida caqligooda looga dhaadhiciyey miyaanay la yaab lahayn? 60kii markaa taariikhda dib ugu noqoto, gobollada Jubbooyinka iminka la leeyahay ama Jubbaland, labadii Soomaaliyeed ee isku biiray ee gumaystuhu ka tegey, baarlamankii ay samaysteen ee 60ka iyo dhowrka ahaa iyo 33ka la ysku daray, hal nin oo Ogaadeeni kuma jirin. Jubbooyinkuna sidaasay ahaayeen iminka ay yihiin. Bal caqliyadda eega, hal nin oo Ogaadeeni kuma jirin. Jubbooyinkuna sidaa iminka ay u dhisan yihiin ayay u dhisnaayeen. Imise sanaa ka soo wareegay 60kii? Waxaa ka soo wareegay ilaa iyo maanta iyo ilaa iyo 60kii waa 40, 50, adigu 60 sanaba ka soo qaad. 60 sannadood weeyaan oo sanad dhiman. Ma 60kii sannadood ayaa Jubbaland Ogaadeen yeeshay oo majority isaw ka noqda? Bal caqliyaddiina dib ugu noqda. Hal qof oo baarlamani kama soo gelin baan ku yidhi gobollada Jubbooyinka iyo dowladihii calanka qaatay ee Soomaaliyeed. Xilligii la sameynayey waxa weeyaan wixii la odhan jiray dagaalkii 7-7 ayaa dhowr nin lagu daray, laba inay ahaayeen baan filayaa, baarlamanka oo lagu qasab ahaa. Xilligaana kacaan baa dalka haystay oo cidi kama hadli karayn. Xilligii ka dambeeyey ee la yidhi qabyaalad waxaa lagu qaybsaday iyo 4.5 ayay noqotay reer walba haddaba in uu soo galo, reer walba ilan waa 4.5, nin walba reerkiisu uu ku yeelanayaa wax. Haddaba ninka aan 60kii waxba ku lahayn dhulkaa, dadkii lahaa ee xilligaa ka soo baxayay meeye? Isweydiiya. Anigu haddaba taariikhda aan arkay ee inay dahsoon tahay aan arkay, ee inay dayacan tahay aan arkay, ee dad fahansani inay si wacan uga faa'iidaysteen oo lacag iyo qarash iyo maskax iyo shirar intaba geliyeen aan arkay waa taa. Waxaan diidayna waxa weeye dulmiga in dad lagu dul noolaadaa, in dad lagu dul noolaado. Meel Soomaaliya oo dhani wada leedahay la yidhaahdo waa Ogaadeeniya, meel aan Ogaadeen weligii hal xildhibaan ku yeelan la yidhaahdo isagaa majority ka ah, meel kale siyaasadda noocaasa ta aanu dhigaynaana iminka waxa weeye tii ay dhigeen mid aanu kaga maydhno. Haa, tii ay dhigeen mid aanu kaga maydhno, laakiin xumaan inaguma jirto, ma necbin, ma eryanayno, dhibaato naguma hayaan, laakiin waxaan leenahay dadka ka fadhiista, nothing else, dadka ka fadhiista. Maceeba miyaan idin caayay taa idhi? Ma wax la xumeeyaba? Ya waxaan doonayaa inaynu talada iyo gubaabada halkaa ka sii wadno. Idinkaa iga maskax fiican, idinkaa dad badan oo cilmi liidinku jiraan, idinkaa waayeel iyo waayo arag leh, idinkaa tiina lagu socdaa. Waxaynu se doonaynaa bal inaad soo bandhigtaan oo barnaamijkan erey cayi kuma jiro. Qofka caytama halkaasaan ku tuuri, baloogna waan iska saari, waanan idin soo qaban. Arrimihii aynu dadkeenna ku gubaabinaynay ayaynu doonaynaa inaad aragtidiinna iyo cilmigiinna iyo caqliga Ilaahay idin siiyey ku sii biirisaan. Inamadeennii fiicfiicnaa ee yara qalloocsamayna aad waxaa ku soo jeedin karaysaanee tala ah ku soo jeedisaan, bal danteennu halka ay ku jirto aad u tilmaantaan. Qof kastoo u baahan waa soo qabanayaa, ii soo qor keliya qoraal, qoraal iisoo qor. Isoo qabo. Cabdi Maxamed, intaad baxdo soo laabo, kamaradu way kaa xidhanta.
Cabdi Maxamedow, kamaradu way kaa xidhan tahay walaal, intaad baxdo soo laabo. Ciisow, sawdigii lahaa Etoobiyaan ayaan ahay, Soomaaliya maxaa kaa galay adigu? Walaal, qof Soomaaliya baan ahay, Soomaaliyana dad Soomaaliyeed baa degan. Markaa Soomaaliya waxaa iga galay dadka la dulminayo ee maalin walba la laynayo ee qarxaya ee aan cidi u naxaynin ee Kenyaanka iyo Itoobiyaanku usoo gurmanayaan. Dee anaa uga dhowey aan u gurmado, hadal ugu gurmado, nothing else. Kukuuyaa joogta Soomaaliya, waxaa joogta Oromo, waxaa joogta Amxaaro, waxaa joogta cid walbo Afrikaana. Marka kuwaasaan ula mid ahay, kuwaas dabadaha idinka yimi iyo waddamada deriska ayaan ula mid ahay, ma garat? Dee waynu is afahmaynaa uno intaynu isku kala duwannahay. Kuwaa waxa weeye luuqadaydaa fahmaysaan aniga, laakiin iyaguba inay sidan oo kale idinla taliyaan baa caqligala. Eg, inay sidan oo kale idinla taliyaan maybe waa caqligal, waayo dee dhinac walba wax ka eg, dhinac walba wax ka eg. Kenyaankii waxay taagan yihiin Soomaaliya abaal baanu u galnay, dad badan baa nagaga dhintay, intii magangeliyaanu siinay ay burburka ahaayeen, maanta inay bad nagula murantay iyo waxaan kamaanaan filanaynba. Haddaba le marka aniguna maxaan odhanayaa marka iyagu caynkaa yidhahdaan? Aniguna maxaan odhanayaa? Bal isweydii. Eeg, isweydii. Waxaan idinka codsanayaa kiliibyadaa inaad jarjartaan, inta Cabdimaali ku socota aada luuqiisa u dhigtaan, inta ku socota Hebel Samatalis aada luuqiisa u dhigtaan, inta waxa weeye ku socota maxay ahayday Nabiil Yare aada luuqiisa u dhigtaan, inamadeennana aad faatixada u martaan oo taadaan Ilaahow soo hadee. Laakiin ha caayina, ha la murmina, ha habaarina, huur ha ka soo qaadina. Xitaa waxay wadaan inaa in yarna ka xumaataan ha ka soo qaadina. Waayo anuu social mediaan idinka aqaano. Social mediaha waxaa dadka loo maagaa, ama anaa iminka nin la soo ballamaya, waa haddaan doonayo mid baan la soo ballamaya, waa markaan doonaya qiyaamo sameeyo. Markaan la soo ballamo waxaan leeyahay kamaradda wejigaaga ha ku qaban, telefoon iga soo garaac, waaryaa qolo maa tahay baan leeyahay. Markaasaanu ka bilaabaya. Markaasuu wuxuu leeyahay anigu nin waxaan ahay Sacad Muuse oo yaad ka tahay reer hebel, ilaan wuu kala garanayaa dadkii. Waan gartay oo n sida Somaliland ka jirta reer hebel iyo reer hebel isku haystaan. Markaasaan dee waxaan usoo dhiibay halkaa ka oranaya, waayo qofkii waa sheegasho. Eg, dad badan baa markaa waxay odhanayaan reer hebel waa caynkan, reer hebel kale waa caynkan, bababa shacabkaa dood laga dhex dhalinaya, nothing else. Macno kale oo ku dhex jirtaa ma jirto. Inta uu Samatale sameeyaana waa intaa. Haye, may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Ku soco barnaamijka.
Horta walaal, marka hore waa idin salaamay adig iyo asxaabtaba.
Xaggaad ka soo jeedaa? Ma Somalilander baa tahay mise Soomaalida kale?
Yaa walaal, maxaa tiri walaal?
Xaggee baad ka soo jeedaa? Soomaalidee baad ka soo jeedaa?
Anu Soomaalida waqooyi baan kasoo jeedaa inaad
Waqooyi waa maxay? Xagee ku yaal?
Soomaalida
Xagee ku yaalaan?
Anigu waxaan kasoo jeedaa Somaliland baan kasoo jeedaa.
Haa hey, dee magacaad qaladay markii hore waaye, ku soco.
Okay, dad baa idhaahdaa se gobollada waqooyi, laakiin haddaan tooda u raaco weeye, laakiin tayada markaan raaco waxaan ahay reer Somaliland. Barnaamijka aad wado horta laba weji buu leeyahay. Anigu dadka kale ee sida iminka raggan aad la hadashay iyaga xaggooga waxba aadi maayo, laakiin xaggan aadayaa waxay tahay barnaamijka yacni inaad hanka aad leedahay uu yahay in hore loo socdo, intay dadka qaar ku mashquuleen siyaasad yar oo maxay ahayd gooniya, in yacni hanku Afrika gaadho. Taasaan anu taageersanahay, anigu taasaan taageersanahay. Sababta aan u taageersanahayna waxa ay tahay Soomaaliyiinta ay dhammaanteed isku mashquulsanayd buu adduunyadii hore u socotay.
Adoo raalliya, bal adigu waxaad noo sheegtaa degmada aad ka soo jeedo si aan dadka aad tahay u garanno.
Anigu inaadeer waxaan ka soo jeedaa gobollada galbeedkaan ka soo jeedaa
Gobolkee baad ka soo jeedaa?
Haddaan si waxaan ka soo jeedaa gobolka Gabiley.
Waaya, Gabiley baad ka soo jeedaa.
Haa, nacam.
Dadku ama inamadaas aan kuu sheegayey waxay caayaan badanka waa reer Gabiley oo waxay yidhahdaan way sadbursadeen.
Haye.
Dalka iyagaa munaafacaadsaday, annaga waxba kuma hayno.
Haye.
Markay hadalkaa sheeg sheegayaan ma dareentahay oo ma istiraahdaa niyo maxay baase idinku maxaa baase cuqdada geliyey ama xumaanta kuu geliyey ama uu kuu caay?
Haye.
Muu ninkaa madaxweynaha ah ama xisbigaa uu haysto ama siyaasiyiinta muu intaa ku koobnaado? Weli ma istiri taasoo ma ka fikirta?
May, kamaan fikirinoo, sababtoo ah horta inaad waxaa la yidhi eeg, faraheenu ma sina, bila caqliga bilaaadamkuna waa 100 nooc, ma garatay?
Waa kow. Waa kow. Waa kow.
Yacni qofka bilaaadamku, eeg, bilaaadamku way kala aragti duwan yihiin. Dadka qaar bay cajabisaa, maxay ahayd, yacni inay caayaan ama qabiil ama shaksi ataagaan. Laakiin aniga horta shaksiyan markaan tayda ka hadlo ima waxa ay tahay qarannimadu.
Waa Kuma dhibto.
Marka aniga ay dareemi waayaan dadku waxa ay tahay qarannimadu ay dhigtaa. Ma garatay?
Weli maaragtay, weli mid aad istiri u jawaab maaragtay oo jawaab sii bal waxa uu sheegayo.
Wallaahi way jirtaa, laakiin jawaabta aan siiyo inta ugu badan waxa ay tahay yacni inaan ku idhaa qofka aan ka waaniyo caadifada ka fogow, laakiin si caqliyeysan ama cilmiyeysan u hadalo.
Haye.
Qofka aad doonaysa inaad wax u sheegto ama aad wax saxdo, yacni si cilmiyeysan wax u sax.
Okay. Dhinac kaleynu u rogaynaa sheekada, dhinac kaleynu sheekada u rogaynaa.
Laakiin marka marka Haye. Haye.
Somaliland maan ka tagno, dadkeenu waxay degan yihiin Ethiopia. Kuwa Ethiopia degani way ku dulman yihiin, gobol ma laha, degmo ma laha, caafimaad ma helaan, askarta kuma jiraan, adeegyo dowladeed ma helaan.
Haye. Nacam.
Waa adeegayaal dad u adeega bes. Dadkay u adeegaan waxay aaminsan yihiin inay dadkaasi dad dhulka martiya ku yihiin, ase aanay xaqlayaashii ahayn.
Nacam. Ha.
Ka waran siyaasadda noocaasa dadkeenna dhulkaa degan maxaa u dana bay kula tahay?
Haye. Wallahi inaadeer, waxa u dana horta dadka degan, maxay ahaday, goboladaasi horta reer Somaliland marka la eego iyo ummadaha kaleba way ku badan yihiin, laakiin waxaad moodaa halkaasoo kale inay reeruni iska leeyihiin ama reeruni ka dhex muuqdaan. Laakiin waxaan odhan karaa dadka halkaa deegaankaa dadka la degan baa isgabay oo aan fahansanaynba waxa ay tahay siyaasaddu ama wax wada lahaanshuhu waxa ay tahay aan fahansanayn. Waayo haddii ay fahansan yihiin waxay ku biiri lahaayeen, yacni waxay ka hadli lahaayeen masiirka ummadda, waxay ka hadli lahaayeen maxay ahayd wixii ay ka noqon lahaayeen, waxa ay ka hadli lahaayeen yacni dhulka inay la leeyihiin. Waayo waxa weeyaan dadka ku dhashay halkaa ee ku dhaqan ee har iyo habeen degan ee xoolaha ku dhaqda, ee haddii ay iska dhex arki waayeen wadankii ay deganaayeen, yacni iyagaa iskabay baan odhan karaa, iyagaa dad jilicsana.
Waayahay, inamadeenna u adeega ee fekerka ogaadeeniisamkaa aaminsan ee adigana kuu arka inaad shisheeye tahay ama aad dhibaato waddanka ku hayso, dadkaa Soomaaliyeedna aad dhibaato kala dhex dhigayso, iyaga laftigooda saad u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa aniyo taasi in laga wanaagsan yahay, in laga wanaagsan yahay baan u arkaa, sababta oo ah yacni ummadda waxa u dan ah waa inaad horta fahansan tahay, laakiin jaantay rogan haddaad u hadasho ama jaantay rogan aad u socoto, dee waxba soo celin maysid, waxna abuuri maysid. Marka dadka iyaga waan dhaliilayaa, aad baan u dhaliilsanahay.
Halgankeennan intuu socday weli ma ka soo horjeesato, ma dhaliishay oo ma istidhi waxbaa qalloocsamay ama qaldamay?
Maya.
Aad baad u mahadsan tahay walaal.
Halganku laba dhinac buu noqonaya.
Waaya.
Horta waxaan jecelahay halganka labada dhinaca inaad ii kala saarto, maka Somaliland ba mise waa ka yacni barnaamijkaad hadda wadda ah?
Muhiimadeydu aniga waa ka Ethiopia, waayo Somaliland rag baan kaga tegayo, waa seefo, rag baa gacanta ku haya, ma garat?
Okay, haye, kaasi halkaa inoo dhig.
Marka ka Ethiopia dadkeena Ethiopia loogu gurmanayo ama lagu fahansiinayo ama loogu ridayo waxay xaq u leeyihiin, xaq darrana aanay cid kale ugu geysanayn, weli maystiri wuu qalloocsamay mise waxaad is leedahay sidii saxnayd buu socdaa?
Marka Haye. Haye. Arrintaas Mayane, arrinkaasi marka ah halkaa lagaga hadlayaad halkaa ka wado sax buu u socdaa, ee laakiin waxaa loo baahan yahay ciddii ku fahmi lahayd ee kula qaadan lahayd ee caqligu shaqayn lahaa baa loo baahan yahay.
Cidba uma baahnin, already way dhacday. Odayaashii dhaqanka, dadkii dadka hagi jiray way isu tageen, shir bay ka yeesheen, go'aamay ka qaateen, dadkoodana way kula noqdeen go'aamaday ka qaateen.
Haye. Haye. Haye.
Waa adigii arkayey in Cagjar qaylinayey, waa adigii arkayey in lalahaa shirkaasi waa xaaraan.
Haye. Haye.
Waa adigii arkayay saamayntuu yeeshay.
Haye.
Marka dantii dadku ay lahaayeen way fahmeen, inta aan fahansanayna waa la gaadhsiinaya.
Dee taa rabaa taasa inaadeer, taasaa ataa rabaanu.
Adigu doorkee baad ka qaadan kartaa? Shaksi baad tahay.
Inaadeer, wax weyn baan ka qaadan karaa.
Qof baad tahay. Waayahay, halkaaga un ku dadaal, dadkaaga guubaabi, doorkaaga ka ciyaar. Waxaa jira oo aan idiin sheegayaa, Soomaali oo dhan inay ogaato.
Sax.
Waxaa jira guruubyo WhatsAppya ah iyo qaar Facebookya ah iyo qaar halganka lagu sii xoojiyo, lagaga wada tashado, golayaashaa wada taga, hiil shacab ku wada biira, midnimada direed ku wada biira.
Maasha Allah.
Guddiyadaa la dhisay iyo garabadaa dadku ay kala yihiin, kuwa haweenka, kuwa dhalinyarada, kuwa waxa weeye siyaasiyiinta, kuwa dhaqanka, mid weliba maanta way jiraan.
Sax.
Qof walba gruubkaaga iyo golaha aad ka midka tahay halganka qaybtiisa ka qaado, hadday siyaasad tahay, hadday qaadhaan tahay, hadday awood tahay, waxaan lagaaga baanayni ma jirto.
Nacam.
Halgankanina ayaamo yar, sannado yar, 4 casho wuxuu noqonayaa mid Soomaali maanta way dareentay ee ay guushiisa aragto.
Waa run.
Adeeg guushiisa ay aragto.
Insha Allah. Insha Allah.
Waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer, anna sidoo kale noolow baan ku leeyahay.
Waaya, annagu qorshahan wadnaa waa kaa weeye. Eeg, qorshahan wadnaa maaha soo caanbaxa, maaha cid caaya, maaha ku xumeeya, maaha cid dhibaateeya. Waxa weeye danta aanu leenahay iyo danta ummadda Soomaalidu halkay ku jirto inaan farta ugu fiiqno, ku dabagalno, eegno inay socotay oo hirgashay, waxa weeyaan ka midho dhalinno, hami ka fiican kan maanta ay ku jiraan aanu gaadhsiino, nothing else. Dib u celin mayna annagu. Laakiin ninka dhibsanayaa waa ninka jecel inay bartaa taagnaadaan oo Ogaadeen iyo ay dadku ahaadaan, Liyu Boolisku ay Ogaadeen ahaadaan, ONLFna lagu sii daro. Haddaba dhegaysta, deegaanada kuwa Ogaadeenku leeyahay ee ay macaashaan oo ay magaca reer ku shaqeeyaan, kuwa Soomaalida kale leeyihiinna ay baaba'aan, waa ninkaa. Been idiin sheegi maayo. Cagjar oo madaxweynaha ayaa waxaa ka arkayseen hadalladiisa iyo ficiladiisa iyo dhibaatooyinka markiiba uu kula kacay deegaanadii dadkii uu islahaa malaha mabda'aagay dhaliilsan yihiin ama ka soo horjeedaan uu gaadhsiiyey. Haddii ay noqoto Washaaqo shalay mudaharaadkii ka dhacayay, Nusdariiq, deegaanadaasoo dhan, hadday noqoto Wajaale iyo dadka xadkeenna ku nool oo iyagana lagu dhibaataynayo tirakoobka soo socda. Eega, tirakoobka soo socda waa shax iminka la dhigay, dadkana in laga wacyigeliyo oo la gaadhsiiye bay u baahantay. Ogaadeen dadkiisa wuxuu ka soo gurayaa ilaa Kismaayo, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo meel kastoo qof ka joogo. Maalinbana meesha ay hawli ka socoto buu u guraa. Way guurguuraan, waa dad guurguura. Anigu inaan guurguuro maxaa ii diidaya marka? Eeg, anigu inaan guurguuro maxaa ii diidaya? Inaan kuwayga un haatan basriyo oo kiciyo oo aan abaabulo oo gaadhsiiyo waxa saxda ah iyo xaqooda inay qaataan maxaa ii diidaya? Ma nacasnima mise waa fariidnimo? Ma nacasnima mise waa fariidnimo? Cali, aad baan kuu salaamayaa. Caliow, aad baan kuu salaamayaa. Cali waa nima jeerteena oo deegaankiisa dhibaato badan baa ka jirta, laakiin wuxuu jecel yahay inuu dadka la kaftamo. Soo dhawow, soo dhawow.
Ciise Riyoole. Horta maxaa magaca nooga xaday?
Soo dhawow.
Annaga beel dhan oo naga mid ah Ciise Riyoole la dhahaa waa taqaanaa. Maxaa magaca nooga xaday? Magaca goormaana siinaysaa?
Niman yow, niman yow, horta magacu magac fiican buu ahaa markii hore.
Haye.
Laakiin sanadkan ilaa ilaahiye waxbaa jira, waxbaa isbedelay.
Haye.
Inaadeerow, waxaan Soomaalida lagu aqoon baa xaggiinaa ku batay, garan maayo waxa dhacae.
Haye. Kuma badane waan la dadka
Baraha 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 bulshada waxa ka socdaa. May maqlaysaa?
Nala kuma barane. Hee.
Baraha bulshada waxa ka socda. Meeshii waxaan isiri dadkii miyaa la sixray, miyaa la falay, ma balaayo kalaa dhac? Waxaanu arkaynay niman la lahaa inan bay wada guuleen, haddana mid kale, haddana mid saddexaad, haddana under age yar yar, 8 jir, 5 jir, 6 jir. Aakhirkii ugu dambeysay waxaa lagu xejiyey ri. Ri baa ugu dambeysay iminka wax lasoo sheego. Marka maxaa saamaynta soo korodhay maxay?
Ama arida lagugu soo eedeeyo magacaadaa watee. Haddee maxaan ka ognahay inaad
Maya, dee wixii dacaayada iyo wixii xaqiiqi waa kala labe.
Bal waayahay.
Arrimaha cusub, arrimaha cusubi sow CV noqon maayaan iyo taariikh aan ragga lagula kaftamin berritoole.
Oo inadeero, annaga waxaan maqlaynay niman xaafaddaas oo aad inda u qayilay riya iyagoo waxwaxaynaya la qabtaye, waxaa inaga daaye. Waxaan ku yidhi tooyiga aan ku soconno, maxaad haysaa? Warka keen.
Kolay war jiraaba cakaaro iman, dadkuna waa iska ogyihiin wixii jire.
Ogaadeen adiga idin garnaqaa.
Garta ma gashaa marka hore?
Wallaahi waa galaa haa, dadkii garta goyn jiray maaha daaroodkan hadda anaa garta u gooya. Baasha ma idin garnaqaaniyo?
Yaad ka fac leedahay garta?
Qajijacdan iyo ishaystaan aan dhammaanayn.
Garta garta waa la Soomaalidu garta dhaxal bay u kala yidhahdaan. Ab iyo aabbaan hayno, hebel baa awowgayahay oo garta goyn jiray. Marka adigu yaad ka soo jeedaa nin garta gooye oo reerkeeda la garanayo?
Maya, anigu shaksi ahaan haddaan idhaahdo, ani aabbahay baaba nabadoona, ma garat, meel dheer baanoon aadin.
Maya, waxaan sheegayaa
Caan ma ahan intaan ahayn baa badan, ma garat.
laakiin kuwa ay Soomaalidu kula garanaysaan sheegaya. Eeg, hadalkayga faham, inta ay Soomaalidu kula garanaysaan sheegaya, waayo ta gurigiina ku eeg cidina
Wallaahi Soomaalida inta ila garanayso waxa weeye, horta waxa weeye haddii aanu idhaahno nin walba gurigiisa buu horta ka sheekeeyaa, ma ogta? Adoo hadda haddaan ku idhaahdo yaa garta kuu goyn jiray, oday aana wadaada ah baa ii sheegaysa, ma ogta? War jeclaa mala socotaa Ciise?
Kuuma sheegayo.
Marka
Kuuma sheegaya mid ay Soomaali Mid kuuma sheegaya, waxaan kuu sheegayaa mid ay Soomaali buugga diiwaanka ku dartay oo ay maahmaahyo iyo halkudhig iyo heesa u samaysatay oo ay iyadu taqaana baan kuu sheegaya.
waa ii sheegaysaa.
Laakiin adigu ma lihid kaas oo kale. Eeg inaad baashana dee waxba la isu qiraaye, ha noqonin nin giraanta un ku dhegan oo wax dafire eh, wax qiraala samee.
Kuma soo gelin. Anu waxaan ku yidhi haddii gar laga hadlayay bahalkii, anuu boqorkii geeska Afrika oo dhan haddii kale wax kala goyn jiray baan ka soo jeedaay boqortooyadii niyow.
Waa kuma?
Adiguna haysa markaas adoo laga dacwoonaya, hataa adoo dacwaaba ii timid hadda kahor, ma garad?
Waa kuma boqorka?
Oo aniga dadka Marka gartaan xitaa anigu berigaa gooyey waa middaa hadda ku bullaashay. Adigoo hadda habar jeclaa taariikhdeedu ma haysid, moogta?
Maya, boqorka garta goyn jiray, boqorka garta goyn jiray, eeg in adeero, haynaga caruuraynin.
Anuu habar dacwaabaa ii timid.
Boqorka garta goyn jiray, bal dadka magaciisa u sheego inay gartaan. Waxaa tahdaa waa boqor hebel.
Boqor Cismaan, boqor Xawaadane, 150 boqor baa goyn jiray, laakiin boqorkii ugu badnaa garteeda goyn jiray oo aad si fiican u garanayso taariikhda ku qoran Boqor Cismaan weeye. Habar Jeclo oo dhan iyagoo dacwa u imaan jiray.
Waxaad noo sheegtaa, waxaad noo sheegtaa boqorkaasi murti laga reebay oo uu garta ku goyn jiray, ama maamaahir gashay, ama gar adkayd oo uu jaray, intaa mid noo sheeg.
Walaalle macaan, anigu boqorka horta gabyaa ma ahayn, laakiin boqor taliyuu ahaa, ma garat?
Eeg walaalo, maaha inuu boqorku, idhegeyso, boqorku inuu gebiye inuu gabiyo maaha, ee bulshada gabayga samaysa markay aragto boqorka iyo maskaxdiisa iyo ficilkiisa, ma garat?
Dadka hadalladooda War aniga inta abwaan iga dhashay, inta abwaan iga dhashay iyo hal abuur waad garanaysaa walaalle, si fiican baad u garanaysaa haddaadan
Bulshada xusta. Dee maxay u xusi waaye walaalo? Hadalka haynaga duwin. Ma la xusay boqorkaad sheegaysa? Marka abwaanadaadu ma xuseen? Taariikhdaadu ma xustay?
Abwaan
Bal wax nooga taabo.
De anu gabayada ma aruuriyo, ma hayo, laakiin taariikhda waxaan ku haynaa oo Soomaaliya oo dhan haysaa boqorkaas inuu boqor Soomaaliyeed ah, gartana goynayo. Wixii muran haddaan isaga ka soo tago, haddaan isaga hooyiga adigu aad ka soo ikaada
Waad mahadsan tahay. Eeg, waxaad sheegayso walaal Cali, dhegeyso. Horta dhegeyso, waxaad sheegayso waxa fiican.
ikaada.
Maya, haddaynu ka soo tagno cayaashaan, waad ka soo tagtay. Markaa waxa fiican inaad salayso had iyo jeer waxa aad ku doodeyso inuu yahay waxay dadku kula garan karaan oo saxa.
Aniga aniga iga dhashay Bulxaan baa iga dhashay, oo Cali Dhuux baa iga dhashay, oo adeer intii garta Soomaali u goyn jidho dhan baa iga dhalatay, oo Sayid Cabdulla Xasan baa iga dhashay.
Eeg,
Niyow waxaas ku murmi mayne, wax ii sheeg anuu dadka garta goyn jiray nin daaroodaa kula hadlaya.
waryaa, waar inaadeer, waar inaadeerow, sheekada ha caruuraynin. Boqor baad soo xustay, waxaad tidhi waa boqorkii geeska Afrika ka talin jiray.
Maxaa aruuray?
Hal talo oo uu gooyey oo taariikhdu xustayna waad garan weyday.
Anaa kuu sheegaya.
Hal abwaan oo xusay, hal abwaan oo xusay waad garan weyday. Mar kalaan dhinac kale kuugu rogaya.
Hal talaan kuu sheegaya.
Maya, mar kalaan dhinac kale kuugu rogaya.
Hadda rabti inaan xuso taariikhdiisa.
Eeg, ha sheekada ha inaga caruuraynine, mar baan dhinac kuugu rogaya. Eeg, Marba step baa la qaadaa. Dhinacaan kuugu rogayaa waxa weeye, ma maqashay weli heesta Soomaaliyeed ee abwaanada waxa weye fanaaniintu ay qaadaan, adiga laftigaaguna aad ku maamaado, ee tidhaahda gartaynasan weyna loo geysan jiraye gaasira inaga yaa ina kala guraya? Weli ma maqashay?
Ani waan maqlay nin iidoora in adeerkiis u qaaday dee anugu ma qaadin weligeyna inaysan weyne ma arag, garna uma dhiiban.
Markaa inaad maqashay oo abwaanku taariikhdaa u xusay, eeg eeg walaalo, eeg walaalo, inaad maqashay oo abwaanku uu taariikhdaa xusay waad qirtay, waxaanad sheegatay.
Anugu kuwayga waan ammaanan karaa aduu sidaad u ammaanatay. Ya. Nin udiinaayo exactly aygaan ku maqlay aan leeyahay.
Hadalka aynu kala sugno, eeg, hadalka aynu kala sugno, hadalka aynu kala sugno. Abwaanadu inay taariikhdaa xuseen waad qirtay, adna waxaad tidhi abwaanaan leeyahay, rag garta gooyana waan leeyahay. Bal waxaad noo sheegtaa horta inaad dhegeyso.
Abwaano taariikh ma qirin.
Horta dhegeyso, bal waxaad noo sheegtaa abwaanadaada iyo taariikhyahanadaadu hal qodoboo suugaana oo taariikhyahankaagu uu leeyahay oo sida taa garta inaysan weynaa loo geysan jiraya oo aanu xusno iminka waanu kula xusaynaa, bal noo sheeg.
Walaalle, horta war baan kuu sheegayaa.
May, horta noo sheeg intaanad war kale u gelin, kaa noo sheego hebel dhe horta.
Dee hal ma ahane, waa boqolaal weeye, waa boqolaal keliga iyaga kulliga aan weeye.
Waayahay, ta koowaad, ta koowaad, waay, ta koowaad,
Ya.
ta koowaad noo xus.
Annaga garta waxaa noo qaadi jiray sayidkii, waxaa noo qaadi jiray inta abwaanana soo martay.
Sheeko ma rabno in adeer, waar horta Caliow meel haynoola ordin, Caliow sheeko ma rabno.
Kontonkii garaa
Eeg, haddaan ku idhaahdo islaantii Cambare ayeyday ahayd maalin bay gar qaaday, egeg war kaale, waar Caliow, haddaan ku idhaahdo
aduu inaysan weyne ma ii sheegtay Ciise ukaadaa kale hadlayda walaal.
waar maya Caliow dhegeyso, dee horta i dhegeyso, dee maya horta i dhegeyso.
Inaysan weyne ma ii sheegtay.
Anigu sheeko kuumaan sheegine, murti Soomaalidu isticmaashaan kuu sheego oo ah garta inaysan weynaan loo geysan jirin ee gaasiraay innaga yaa ina kala guraya. Bal adigu hal murti keen oo abwaanka iyagii caynkaa ahaa ee garta qee dee walaal meel carruureynaa walaal.
Hadal waa kaaga baxay, iga baxay, waa ka baxay
Eeg, anigu waxaan doonaya sida oday inaad u kaftanto, taariikhda reerkiinu leeyahay hadday jirto aad xusto, haddii aanay jirinna aanad murmin.
maya.
Dee intaasaan kaa doonayaa. Marka adigu meel maran ha iska dhigin.
Bas Ciise ma ka baxda marka waaye aan wax yar qaatay qori xero.
Waayahay, ha dadka murti u sheeg, haye.
Hadalka hadduu ku dhibaya haddii kale waa inaad dhegaysato ma ogtahay ilin meediyaad noo furtay. Horta gar waxaa la yidhaahdo baan qeexaynaa. Gar horta maxay tahay? Adaan ku weydiinaya, gar maxaa la dhahaa?
Gar nin la yidhaahdo waxa weeyaan nin la yidhaahdo Goorjaan ayaa lagu yidhi, Goorjaanow, gar maxay tahay ama gartaada ayaa galaa? Wuxuu yidhi gartayda saddex ma gasho. Waa Goorjaan ninka hadlaya.
Haye.
Nacfijiid iyo naasjiid iyo lugjiid, saddexdaa midna gartayda ma galo. Saddexdaa ma noo micnayn karaysaa?
Garta qeex marka, garta qeex galid cidda gashay nguna kuma weydiin. Gar maxaa la yidhahdaa? Erey gar sidee gar maxaa la
Maya, maya, hadafka aan ka leeyahay waa inaad ogaato inuu ninkani yahay nin maahmaah ka tegey ama murti ka tegey. Ilaa adiga reerkiina qof wax ka tegey maad sheegine. Marka bal hadda waxaad noo sheegtaa,
yidhahdaa? Iga jawaab inaan ku waxayno
bal horta waxaad noo sheegtaa, eeg eeg, bal horta waxaad noo sheegtaa hal murti.
Haye.
Iminka waxaan ku tusay waa ninkii labaad ee arrin gar qusaysa.
Dee gartii baan isla fahmi lahna waxaan
Horta eeg in adeero,
ereyga gar la yidhaahdo aan ka hadlayno muxuu horta yaa gartu maxay tahay? Intaa ii qeex.
in adeer Caliyow, Caliyow, gar lala soo fadhiistay boowayaal iyo baa iyo baayayaal, bariidadii bari waa lagu fiicnaa, waxa weeyaan wax bale ay kama jirdho, gar noqon mayso, taariikhina ka hadhi mayso.
Ah.
Eeg, taariikhina ka hadhi mayso. Laakiin marka meeshaa rag soo fadhiistaan, eeg inadeer, waxaa lagu gartaa ragga shayga raggi la yidhaahdo.
Ciise ma kuu sheegnay? Maya, Ciise gar kuu sheegay marka.
Horta eeg, shayga raggi la yidhaahdo, Caliow, waxaa lagu gartaa erey dhaxalgala.
Meesha ku qeexa gar waxaa.
Cali, horta dhegeyso, erey dhaxalgala oo ay golaha maalintaa la fadhiyo kaga tagaan ayaa lagu gartaa.
Haye.
Nin baa waxaa lagu yidhi, Caliow, may horta Caliow yaro dhegeyso, Caliow horta yaro dhegeyso abti, reerku taariikh badan buu leeyahay.
Inaad yar macaan haddaad sheegayso dhaxalgalkii iyo inaad yar wax Haye.
Eeg, adigu waxaan ku idhi bal hal murti ii sheeg.
Hal gabay oo abwaanadeedu taariikhdaada ku xuseen oo gar qusaysa ama dhaqan Soomaaliyeed ii sheeg. Xata al'aan xabad murtiya kaama hayo. Haddaba lanaad ereeg, aniguna waxaan ku barayaa Bal hadda waxa deegaanadan yaallay baan ku barayaa iyo talada Soomaalidu meeshay.
Ii kaada marka. Mar hadal. Wax iga baxo, adkayso, waa hadlayaa. Qori xiro.
Hee, waayay.
Ilaa
Murtida keen, murtida.
War ma garata horta? Dad baa ina dhegaysanaya, dadkaasaa inoo garnaqaya, ina dhegaysanaya horta, ma garata?
Yaa inaad
Anigu waxaan ku idhi hal abuurnimo iyo gar la qaado iyo sharaf iyo haybad iyo dhaqan haddii laga hadlayo, horta dadka u leh baan ahay oo lagu xagliyo inay dhaqan iyo haybaddaas iyo gabay iyo hal abuur ay xaq ay leeyihiin. Haddaan dad kuu tiriyo, aduu in afweyne nin ii sheegtay oo reerihiina anugu, laakiin dadkayga haddaan kuu tiriyo, Soomaali dadka ay garanayso, Musa iga dhashay, Ragowaas baa iga dhashay.
Maya, murtida lagu xusay, waar murtidaan ku yidhi, eeg, murtida ama maahmaahda in adeer hadalka yuu kaa qalloocsamin.
Cali baa iga dhashay. Intuba taariikhaha iyo murtigeena Soomaali.
Waar xaaji, waar xaaji, sheeko maaha waxaynu doonaynaaye murtida lagu xusay.
Eeday kaayda walaal. Anigu gabayada aruuriyo ma ihi.
Eeg.
Anigu gabayada ma aruuriyo, laakiin taariikhda waxaan ka hadlaynaa.
Dee mar haddayna murtiba lahayn, maxaa anigu eeg walaalo, eeg calow, eeg caliyow, waxaan ku odhan karaa anigu Caashaa iga dhalatay oo Faaduma iga dhalatay oo Cismaan baa dhashay oo Cabdi iyo Cali baa dhashay, waa la iska odhanayaa, no problem, way wada dhasheen.
Waxaan ka hadlayno.
Laakiin waxaa la doonayaa, eeg, eeg adeero, horta adeero eeg, bilaa caleyk, waxaa la doonayaa inaad murtidii ama maahmaahdii ama suugaantii laga yidhi waxa aad sheegayso aad golaha soo dhigto oo tidhaahdo haybadi waa taa. Adeeg, adeeg, markaasaa laguu qiriyo la odhan war hebel ewel ma halkaasu ka soo jeedi.
Ma ka baxday?
Laakiin haddaanad waxba ka haynin, waxay ka dhigan tahay reerku waxba ma laha. Si wacan ma u fahanti?
Waayahay, dhegeyso marka. Horta wixii faana anagoo ka hadlay wax taariikh oo Soomaali u qoran iyo dad la yaqaan baan ka hadlay. Anuu dadkan kuu tiriyey waa dadkii Soomaalida murtida iyo taariikhda iyo gabayada iyo halabayska uga tegey. Ma garata walaal?
Dee murtidii sheeg.
Gaar ahaan Qofka
Murtidii ay uga tageen sheeg. Murtidii meeday? Waa taynu doonaynabe. Calow, murtidii meeday?
Qofka koobka maamada Soomaalida
Waa taynu doonaynabe.
Hadday kan Qamaan Bulxanleenka la yidhaahdo wuxuu ahaa abwaanka keliya oo Soomaaliya oo gabay iyo maahmaah isku dari jiray buu ahaa, oo maahmaahya isagoo samayn jiray laguna halqabsaday ilaa hadeerta. Horta ma garat? Fiiri, ninka koobka u qaaday wuxuu ahaa Qamaan Bulxan, Soomaaliya oo dhan baa taqaana. Bal hal nin oo waxaad ii sheegtay adi kaa soo jeeda oo gabayada iyo qaaday ii sheeg.
Waryaahe. Waryaahe Caliyow, Caliyow, Cali, Caliyow, miyaynaan af Soomaali ku wada hadlayn walaal? Adoo raalliya, hadalka aan ku leeyahay inteed ka fahmaysaa boqolkiiba? Anigu waxaan kaa doonayey, bal waan kuugu celcelinaya, anigu waxaan kaa doonayey Caliyow inaad murtida dadka soo tusto oo tidhaahdo hadda eeg, aad tidhaahdo xaaji hebel ayaa waxaa laga hayey, adeeg, murtida ah saddex, hadda eeg, gartayda ma gasho, saddexna gartayda way gashaa.
Soomaali
Haddaba leeg, xaaji hebel ayaa waxaa laga hayey garta inaysan weynaa loo geysan jire, innaga yaana kala guraya. Adeeg, oo aad tidhaahdo xaaji hebel kale ayaa waxaa laga hayey, taasaan kaa doonay. Laakiin haddii aan ku idhaahdo Ciise Riyoole wuxuu ahaa, dee walaaleeg, dee walaaleeg, haddaan ku idhaahdo Ciise Riyoole wuxuu ahaa aftahan aftahan dhalay oo balaaye ah oo maamahaa sameeya oo aan ninka badinin, dee waa waxaan iska odhan karo, isku beegbeegi kara.
Okay, mid adiga
Hadda hebel wuxuu ahaa balaayo, kan kaluu ahaa, tanay ahayd, saasay u dhacday. Laakiin hal murtiya ama hal taariikh ahoo Soomaaliya ila garanayso ma sheegin. Tusaale yar baan ku siinayaa. Qamaan Bulxan nin gabayahana buu ahaa, waa runtaada. Waxaa laga hayaa, anaa kuu xusayee, Qamaan wuxuu ahaa ninkii gabadha uu qabo yaro qawaday, gabadha uu qabuu qawaday. Dabadeetna wuxuu jeclaaday gabadha gabadh ay walaala yihiin. Adeeg, waa walaashii. Xagga dhaqanka iyo diinta markaynu ka eegno, waa fawaaxishka ugu daran adoo inanta aad qabto walaasheed damaacya.
Iyo horta
Horta sugdee, horta walaal sug, horta walaal sug.
dhegeyso.
Horta walaal dee cay ma jirto, wallaahi bay iga tahay, wallaahi caayi maayo.
Inaa caado halkaan ma soo gadaal hadal. Inaan been
War wallaahi baan ku idhi, walla ma taqaanaa?
sheegaa.
War walla ma taqaanaa? Soomaalina way garanaysaa, aniguna waxaan aan kuu sheegaya waan garanayaa. Waa gabay saxa oo aan kuu tarinayo.
Way
Wuxuu odhanayaa, eeg, in adeer dhegayso.
meeshaada inaa geli maayo inaa
War wuxuu odhanayaa, eeg, saahidow gamaankiinan badan gobolba waa cayne, qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhalane, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, gabax lagu shakaaliyow fardihii gaabi orodkiiye, go'aha haddaba eeg, go'aha noo doorsha.
mise
Adeeg, naag gabadhii buu habaarayaa, wuxuu leeyahay ha go'do ee tan go'dada noo doorsha buu leeyahay. Adeeg, hablihii reerku gamaan ku sheega.
Walaalle, taasi waa wixii xaafadiina ka sheekaystay wey anagu
Horta dee dhegaysa in adeer, laa ilaaha illa Allah, aniyo isku taariikh ma nihine, baashana ma hayne.
kow taariikhda wax inaad
Bal Xaaji Aadan odaygii maxaa la odhan jiray, hebel afqalooc, odaygii
Ciise taa ku qasbina, dhegeyso horta may
odaygii eeda ka hadli jiray.
Isaaqna inaan caayo.
Dee cayi waa xaasha, cayi waa wax reeban, cayi inaadeer waa xaasha, laakiin taariikh baynu ka sheekaynaynaa.
Dhegeyso deqaay inaad inaad
Gabaygaasi ma jiri.
ma jirin weligeena taariikhda ku hayna maqal kowdhe.
Laa ilaaha ila Allah. Soomaali waxayna daawanayaa 160 qof, 160-kaa qof ficalow dib ku
Mid baa Soomaali waxaad u sheegtaa hal
gabaygii Saahid Qamaan iyo Saahid iyo
abwaan. War waxaan ku yidhi niyow, anigu 30 abwaan baan kuu tirin Soomaaliya taqaan oo xigmad iyo sharaf taariikhaaga tegey aan Hadraawi ahayn, lama cidna lama xaqire.
Murtidoodii ii sheeg, murtidoodii ii sheeg. Ilaa iminka erey murtiya baanan ka ahayna ilaa hadda.
May
Murtida ii sheeg.
murtidoodii haddaan kuu garaynayaa shan midkiiba 500 oo gabay buu ka tegey oo taariikh iyo toomaamaah iyo murti iyo wax walbaba isku leh. Anugu gabyaa ma ihi baan ku yidhi, gabayada ma qabto, waa inaad fahantaa.
Walaal, waxaanad garanayn, eeg
Anugu gabyaa ma ihi baan ku yidhi. Ma
walaal, Soomaalida waxay ku maamaadaa afaanad aqooni.
tahay hal gabayo taariikha.
Eeg xaaji, waxaanad garanayn lagama doodo. Eeg, waan kuu soo forward garaynayaa.
Haysaa
Mar haddii aanad garanayn oo aanad aqoon u lahayn, eeg inaadeer, ha ku ceeboobin. Iminka waxaad soo xustay, eeg walaalo, may horta sug, hadalka waa la kala sugaaya, ha iga bahalaynuune.
okay, si kale kula raacaya.
Waxaad soo xustay iminka oo aad murti u soo qaadatay Qamaan Bulxan. Markiiba waxaan ku tusay godolooladiisii iyo ceebtiisii, ma difaaci karaysid. Eeg, ha iila imanin markaa taariikh aanad aqoonin.
Dee ma jirto, waa waxaad iska erayo saddex bilood soo
Maya, wallaahi isagaa tiriyey, waxaan u tiriyey sababtaa aan kuu sheegayo, gabadhii uu qabay inuu walaashay damaaciyey. Adeeg, marka amarow xaasil haddaad dafiraysa iyo haddaad soo baranaysaba waa taariikh uu lahaa.
wax taariikhda waxba ka jira. Dhegeyso, Qabaan wuxuu ahaa qabaan wuxuu ahaa
Muxuu ahaa? Murtida xagga murtida ku xusban. Waayahay Cali, waxaan u malaynayaa khadkaa ka yara siya. Waxaan filayaa khadkaa ka yara. Waayahay, dad badan baa waxay moodayaan inuu Ciise Riyoole caytamay markuu xaqiiq sheegay. Gabaygu wuxuu dhex maray laba nin oo inan kala qaba. Markii ninkii inanta qabay inantii uu qabay uu ka cawday, tii ka yaraydna uu codsaday ee yidhi taasaa igu wacnayd, waxaan dhaqan ahayn oo cusub ay ahayd, wax ugube oo la yaab le ay ahayd. Ninkii inanta walaalkeeda ahaa baa soo jawaabay oo gabay jawaaba ayuu soo tiriyey. Haddaba leega, wuxuu yidhi saahidow hadal gara ayay gobi la yeedhaaye. Bal hadda eega, ayay gobi la yeedhaaye. Anigu waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan qof ka been abuuro dooni maayo, laakiin Wixii dhabta ahaa ee taariikhda ahayd ee rikoodhka ahayd ee tegey ayaan idin yaro xasuusinaya. Saahidow hadal gara ayay gobi la yeedhaaye. Maqashaba ninkii yaqaan waa gaasa bixiyaaye. Obaladeega. Maqashaba ninkii yaqaan waa gaasa bixiyaaye. Maxaad nagu hadda bal dhegeysta, maxaad nagu gubaysaa haddaad gamaankii fuuli garan weyday? Waryaa, gamaankii haddaad fuuli garan weyday, maxaad annaga nagu gubaysaa? Maxaan kuu bedelaayay? Xinif Nuur Dhagood, aad baan kuu salaamaya mujaahid, soo dhowo. Markaa taariikhdu waa wax qoran, wax qofna been ka sheegi kara maaha. Wixii dadku ay ma garanaysaa ay sameeyeen ee 1000 qarni ka hor soo baxay maaha wax ay waxa weeye dadku ay maanta si kale u dhigi karaan. Had iyo jeerna afka waynu ka faani karnaa oo waynu odhan karnaa wallahi taariikhda noocaasaan leeyahay oo wakaasoo nin fiican baan ahay oo awoogay nin fiican buu ah. Laakiin xujada meesha taallaa waxa weeye murtidii sheeg ama maamaadii uu curiyey adeeg ee lagu xusay ee la yaqaano, sida taa imika Soomaaliba ay u taqaano garta inaysan weynaa loo geysan jirin. Inaysan weyna waa kuma? Sheekadani xaggay ka soo baxda? Waa taariikh aad markiiba heli karto, si yaroo easya aad u baari karto, soo ogaan karto, dabadeetana siday ku timi aad waxa weeyaan fahmi karto. Tan aan kuu sheegaya Qamaan iyo Saahid, iyaduna waa mid kale oo aad markiiba soo ogaan karto. Eeg, maaha wax meel fog laga raadinayo. Waayahay, isoo qaba buu yidhi. Waan ku soo qabanaya, iyo qabsan. Waayahay, Baylow ma qabsan karaysid. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Sheekada intaa dambe kaftan bay ahayd, kolleyna wax badan laga faa'iidi doono. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wanaagsanaado. Muhiimadeennuna waxay ahayd talada iyo waanada iyo gugaabinta inaynu siino dadkeena. Waan idin salaamaya.